Asxaabta, safar salaamo inoo soo qor. Waa bukoona Muscabiiraa soo jeeda xilligan habeen bar waa ilmihii kale way hurdaan. Ilmaha inaa wato waar hooyadii ii diid, waxay dhahday ilmahayga ma wadaysid, iskool baa u furmay. Sidoo kaleeto Muscab maba ka maarmo, nafteydii dhan waa dhahday. Hooyo walaasheed baa joogta, hooyo Malaysia jirta, waa ogtiin soo maahan? Maasha Allah. Sidoo kaleeto Carab mar walba muxuu ku raacay ay soo dhahdeen Carab naag ma bixi karto marxal la-aan, waa ogtihiin. Sidoo kaleeto Muqdisho markaa tegay asoo ila socdaa liigu dhahay nin baad xaraysato, saas la iigu soo wada dhigay, sharmuuta laiga dhigay. Marka ninkan shaqadiisa ani darteed u dayacay. Marka asxaabey, ninkan waxaa samaysan oo cimaamada ma fahanteen, waxaa dhahdeen dukaankiisa ka dalbada, nambarkiisa hoos u yaalaa. Chickenkuu supply gareeyaa, hilibkuu supply gareeyaa, malayguu supply gareeyaa, maqaayadaha dhan oo u qaybiyaa. Marka ha igu ceebeynina maadaama uu shaqada dartiisa uga tagay. Idinkana naga soo dalbada haddaa maqaayada leedihiin, haddaa hoteelo leedihiin, haddaa butcheryo leedihiin, haddaa ma arkino leedihiin, muxuu ahaa leedihiin bisha haddaa adeegatiin, naga soo adeegta. Way garab taagan yahay, ujeedin inaa cadowgeyga u jawaab maro naago ilooyina oo sukeeyo ah oo saas igu soo dhegan oo familkeyga closeka iga ah. Mar walba ani ceebaa lahayn dusha iga saaro, balwadee leedahay saan waaye, inay xareysatay, xashiishkay cabtaa, qamrigay cuntaa, jaadkay cuntaa. Naaga xashiish iyo qamri iyo jaad iyo qashinkaas cuntana naag shaqaysanaysa horumarkaan isgaarsiinaysa maahan. Ninkeyga aniga ii garab taagan yahay, dhulku iga soo qaaday anaa og, dartayuu Maraykan uga haray, dartayuu ma arkin anoo dhulka aalo oo gaarigeyga liga xareysta oo guriga kirada bixin waayo oo gurigiisa iga baxay oo lacaga ku shaqaystan i siiyey. Maantana horumarkaa taagan madaxiisa ku gaaray. Marka dukaankiisana sigiskuu ku yaalaa, nambarkii qorta. Kan hilibkan wuxuu ku yaalaa foorka, nambarkaas hoose qorta. Wixii faahfaahina u kala kiciya TikTokiisa follow dhaha. Asxaabta aniga igu xiran tusa suu aniga ii garab taagan inaa idinkana u garab taagantihiin oo alaabtana aad ka dalbatiin, ma fahanteen? Waa idin jeclahay dhammaantiin.
حسب حقبه.
Muscab.
Asalaamu calaykum asxaabta meel ba joogtiin, waan soconaa, waa baxaynaa. Safar salaamna soo dhaha, aadan umahadsantiin, ma fahanti? Ayo Muscab, macale wax dheh.
Anti.
Anti.
Macsi.
Iga ruq u taagantahay maanta. Abo. Laa tunay. Naxawe marad naxawe ninka.
Indhama ogolo. Ani waxaa ii diiday. Ya? Kaale. Kaale. Kaale Muscab. Bye bye Muscab nakan.
هاي بابا بابا وقعتي بسم الله عنقه حسبنا.
Baba. Bixi wixii dhan soo qaad.
Saas oo gala bismillah.
Bixi soo qaad.
Walaa.
Bixi soo qaad.
Sokor. هاي بس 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 بكتي هاي بابا بابا وقعتي بسم الله عنقه حسبنا.
Baba. Bixi wixii dhan soo qaad.
Saas oo gala bismillah.
Bixi soo qaad.
Walaa.
Bixi soo qaad.
Sokor.
Jijiid dheer kadib xili qaldana airportka tagna, waa nala soo celiyey. Maxaa la dhahay mataqaaniin? Laabta hal saac oo subaxnimo imaada.
Anaga reer wada kaamira, anaa family camera.
Maxaa leedahay?
Waxaan leenahay waa iskala kicinoonaa. Aniga magaalada noo xiran tahay. Airportkan 10 saac habeenimo tagna, waa nala soo buriyo. Waxaa la dhahayo waa inaa imaadisid.
Waxaa la hadda xanjada waxaan soo
Waa inaa 6 imaadiina.
Isjiijida.
Shamuuri waxaa la xanjada ka soo qaatay bal.
Wadana waa noola diiday. Meel lama gaarin, airportka waa laga soo celiyay.
Shamuuri xanjada ka soo qaatay Soomaaliya. Wax Nairobi lima, ma fahamtay? Anigana kana Hargeysa la tegi rabo, ma fahamtay? Marka asxaabta waa salaamta meel walba joogtiin.
Kaftan dheer kadib waa soo baxnay, gaarigaan soo raacnay oo airportka oo diyaaradana geynayaan soo raacnay. Marka Carabiyaa lagu ceebin waa idin sheegay. Axmed Nasiya u kala kiciyay dukaankeyga, kareemkiisa yalaa ka gata meesha nagu hurdooya inuu Hargeysa kusoo damaashaado noo soo raacay soo bashaalo. Marka waa kaasa hade.
Elboorkii baan taaganahay, maasha Allah. Waxaan sugeynaa ku dhahay haween, fahanteen, boorsooyinka iyo kaargooga iyo wixii baa la kala hagaajinayaa. Hadda waxaan raacaynaa gaarigii oo diyaaradda noo geenayay, waan iska raacaynaa, ma fahanteen? Marka gaariga gudihiisaan ku jirnaa. Waxaan ku dhahnay waa la marweysan yahay. Ninkay hadduu marba i garab taagan oo madaxa ii yahay oo waxaa ku dhahay sharafteeda ilaalinayo oo naagihii asoo ila socday dhahay nin bay xareysatay, sharafteeda iga ilaalinayo oo shaqadiisa ii dayacayo oo ani i raacayo saa horumar u gaaro. Kuley abaalkiisa wax loo guda ma aqaano, ma fahanteen? Walaalaha quruxda badan, ii support gareeya. Nambarkiisa hoos ku qoran yahay, Muniiradiisa dalbada, chicken finger malaay ka dalbada. Dukaankiisa kaleetana oo qaybta raggana u kala kiciya. Waxaa ku dhahay maasha Allah, alaabta xataa cusbeeyasho waa ka heleysa dukaankiisa, hala booqdaan dhahay. Dadkan diyaaradii sugeynaa. Waxaan ku dhahay lagama qasbin, waxaan ku dhahay leenkaan hadda la galay. Hadda waaba ila safarteen, ma fahanteen? Walaa waa ila safarteen, waa geedka 4 sano dukaanka ka furan, sanadkii afraad, 2 bilood bisa iga hartay. Shanqarta ka raali ahaada codkaas walaa gabar meesha alaab ku dhaqayso. Marka waa kaas hadda waa eelboreysanahay, diyaaradii hadirtaan soo galnay. Wax kaloo noo harmala, baasabooradi waxaan ka checking gareeyay. Daaqada iska jeclaa ani mar walba daaqada ii kireeya, laakiin wiilka daaqada ii kireeya meesha ku dambeysa ii kireeya ma aqaan wuxuu igala doonay mase anaa xilli xun tigidhka jarto, ma sheegi kari, ma fahanteen?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Very good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Premier Airlines, operated by G3
Waa kaas hadda walaalaha quruxda badan, meeshaana leenkii la galayaayo, wax la kala habeynayaa. Horumarkiina waan jeclahay, saa iigu soo duceysiin waan jeclahay, saa ii garab taagantiin waan jeclahay. Marka waxaa idin leeyahay ii soo duceyn oo Ilaahay reerkeyga iga barkay. Gabar walba waxay jeceshahay in reerkeeda ku dumo.
Cabin has been pressurized for your safety and comfort.
Ilaahay reerkeyga iguma dumin, Ilaahay aniga Qaatimo kheyr adduunka saaran hadday dhacdo waxay dhici kartaa inay naag tago.
Should there be a loss of cabin pressure, cabin has been pressurized for your safety and comfort. Should there be a loss of cabin pressure, pass the lace around your waist, back on it to the front, and pull to adjust.
Hadda anoo naag weyn oo 50 sano 60 sano gaara haddaa soo gashay, I don't care, laakiinse intaan hadda saan u yarahay dhabankeyga saa u dhalaalayo, saas dhiiggeyga caadiga u boodayo, saas u dhalaayo yaa lacala hadday naag imaado ani waa burburaya.
To inflate, pull down the red toggles sharply. The face fills blow in when and through the red located on both sides of your life jacket. It also have got an elastic belt that goes on once contact with water.
Laakiin Ilaahay naag ii gabar walba waxay jeceshahay reerkeeda inuu u adkaato, u adkaado.
Only inflate your life jacket while jumping out of the aircraft.
Gabar walba waxay jeceshahay reerkeeda inuu maaragta u noqdo reer adag, ma fahanteen?
And finally, in the seat pocket in front of you, you will find a safety card showing you the location of our exit, the operations, your place positions, and other safety features on board.
Aniga guurkan wallaahi bilaahi tallaahi aad baa uga helay oo aniga carab, ma fahanteen? Because xushmadaan ka helay, respectigaan ka helay, freedomnimaan ka helay, garab istaagtaan ka helay, garab istaagnaashaan ka helay.
We recommend you go through it thoroughly before takeoff.
Markaa ciishooda wuu ciishoodaa, marka wax lagu sameeyo wuu xanaaqaa, mar walbana runta ii sheega, haddaa qaldanahayna waa qaldanta wuu i dhahaa, ma fahantay? Walaalaha quruxda badan, haddaa kaas hadda diyaaradeeni way dhaqaaqday. Reerkan Ilaahay i adkeeyo, Ilaahay isha naga qabto, Ilaahay isha cadowga naga qabto, Ilaahay noo soo duceeyo walaalahayga qurux badan inuu Ilaahay naga dhigo kuwa isku duqoobo, Ilaahay inuu naga dhigo, noo soo duceeyo insha Allah. Sida qurux badan ii garab taagto waan idinkaga mahad celinaya. Naagihii shalay anigaa soo ila soco sharmuuta i dhahay, maalintaas aa ani gurigeyga dumi lahaa hadduu lacala ila socon lahaa. Waxay sheegaan run ahaan lahayd, ma fahantay? Intay qolo soo furteen, nin bay wadatay, nin bay xareysatay, saan waa hadda asaaba ila socda. Maanta xataa imuu raaci rabin oo iska kay raacay, iska kay raaco, ma fahantay? Arrimo shaqo iyo waxaas u baxay, wiilkan buu Muqdisho kasoo xiranaya jikana. Marka dhiirkan waa uu suurtageli waayo. Markaan saas u tagna dagaal iyo buuq baan lagu furay, waa ogtihiin, ma fahanteen? Marka hadda shaaxii waxaasaa nala keenay iyo kafeegii abalka kulan ahaanteena. Diyaaraddan waa ka helay horta, bayogaas, strawberrygaas, adduunkaas, maasha Allah, maasha Allah. Hadda Muqdisho kala shaqeynaa taagan hadda airport imaanay Nairobi soo maraan Aadan Cabdulle Airport imaanay, fahanteen? Meeshaan kala wareegayna haddana Hargeysa la socdo waa inaa Muqdisho soo martaa oo transitka lagugu dhuftaa. Hadda waa kaasa Muqdishoan kasii baxaynaa. Muqdisho waan jeclahay inaan kusoo degto, laakiin Hargeysa ka muhiimsan shaqadii iyo dukaankii kaloo cusba aan ka furinayno. Dukaan kale Hargeysa kule, dukaan kale ka fura u socdaa. Sidoo kaleeta ee dukaankeygii Muqdishona waa iga burburay, buuqii iyo dagaalkii iyo qaylada la ii geliyay waa ka niyad jab, wuu iga burburay. Laakiin dukaan kalaan helay oo hadda aan dhisanayaa. Qof oo garab hooyo haysto, garab walaal haysto, garab Soomaaliweyn haysto, Ilaahay ku xiran, daacad ah, qalbigiisa nadiif yahay, waxba kama halaaban, ma fahanteen? Ani shalay marka ayuutada iga saarayeen, ani shalay markii dukaanka bacaa banaanka liisoo dhigay, ani shalay markii lii caynay, ani shalay markii balwada liigu tilmaamayay, aad baan uga xumaa, laakiin waa samray. Laba ragca salaadaan tukaday, waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaahay badal kheyr qabo, Ilaahay badal kheyr qabo aan dhaqso uu isiiyo. Hadda waxaa farxad inaa dukaankaygii Hargeysa aan soo furto. Waxaa farxad yahay inay hooyadii duca faraqa iga xirtay. Waxaa farxad yahay inay walaashii Xayaad Xisbiye yaa lacag ay ku dhoofi rabtay ee faraha iga saartay, dhahday dhulka ka kac. Hadda waxaan kasoo tegay airportka Hargeysa, Cigaal International Airport aan kasoo tegay. Walaaladii waa kuwaasa, wiilkii habaryarta ahna waa kaasa. Gurigan Mustafa noo qabtay waa guri furnish oo diyaarsan, ma fahanteen? Gurigan Hargeysa ka tagna waagi xataa Muqdisho tagaa dadka xaasidin gurigiisaan u diyaarsana jirma i dhahayaan.
Lacag ayuu ii soo dhacay inta ii qabteen guri kireena, alaab igu soo gadeen, sariir iyo fadhi iyo jiif wax igu soo gadeen. Gurya saa u diyaarsan xataa in la helo aniga ma ogin, ma fahanteen? Horta jab waan la soo kulmay, jab wixii la soo kulmay, ninaa jabin maarkin oo ma kaco, ma fahanteen? Waa kaasa hadda fadhigeeni iyo jiifkeeni iyo sariirteeni iyo wixii gurigana routine kusoo duuduubi doonaa. Marka ninaan jabin ma kaco. Gurya saa u diyaarsan ayagoo jiraan xaasilnimada fadhi $3,000, sariir $2,000, maacuun, cooker, fridge, adduun ay u gadeen, khasaalado. Dadkaas waxaan leeyahay xaasidiin baa tihiin aan leeyahay. Si kasta waa ii dhabar jabsan, si kasta waa ii lugoysan, laakiin ugu dambeyn waa guuleysta, aniga waa ilbaxay. Markaa safar guryahaygaan fanishkaan iska kireysani. Waa kaasa hadda walaalaha qurux badan, waa soo daalna. Waxaa rabaa inaa xaajiga markino aan u nasto oo aan qadeyno, aan qabeysano, aan iska seexanaa rabnaa. Videogan haddii aad aragteen meel sare gaarsiiya. Qolka jiifka aniga waaba ka helo, waa very simple and clean, ma fahanteen? Maasha Allah, gurigan waqtiga ku qaadanayna, ma fahanteen? Walaalaha qurux badan, sida qurux badan ay jeceshiin kaga mahadcelina. Masquuleysa xataa tomorrow waay. Marka video hadduu kusoo gaaro, like-ta, share-ka, commentiga. Waa qolkan, waa qolka wiilasha, ma fahanteen? Qol kaloo xataa ilmahana wuu sii jiraa, wuu badan yahay guriga, wuu badan yahay, aadna wuu jaban yahay. Waagi Muqdisho haddii aan saa update khasaare iguma dhacdeen. Marka subscribe-ka noo saara.